War degdeg ah: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo toddobaadkii labaad ku sugan magaalada Muqdisho ayaa cabsi darteeda dalbaday ciidamo awood badan oo amnigiisa suga, iyadoo dowladda federaalka ay ka diiday in ciidamo kale oo cusub oo hub wata magaalada Kismaayo laga keeno. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu codsi u diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isaga oo ka codsaday in ciidamo badan oo amnigiisa xoojiya oo suga la siiyo, maadaama Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xamse Cabdibarre kala shaki uu soo kala dhex galay, askarta qaar ee Axmed Madoobe ilaalada u ahaydna dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha ay u goosteen, weliba iyagoo qoryahooda beekaimyada wata. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Kala shaki toos ah ayaa soo kala dhex galay Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Axmed Madoobe markii hore shirka waa lagu qasbayey inuu madaxtooyada uga qayb galo, amnigiisa Sheekh Shariif imaha salaadaa damaanad qaade. Laakiin Xamse Cabdibarre wuxuu bilaabay in ilaalada gaarka ah ee Axmed Madoobe uu laaluusho, lacag siiyo, kadibna uu ku dhaho qoryihiina la soo goosta. Birin waxaa dhici karta in Xamse uu lacag siiyo ilaalada Axmed Madoobe, kadibna isaga ay toogtaan ama ay dilaan, cid diidaysana ma jirto. Ilaa iyo hadda askartii Axmed Madoobe ka goosatay ee dhinaca Xamse Cabdibarre aaday, ilaa iyo hadda baaritaan rasmi ah laguma samaynin, wax natiijo ahna kama soo bixin. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Halista Axmed Madoobe uu wajahayo iyo ciidamada uu dalbaday ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Haddii aan gudagelno faahfaahinteena, daawadayaal, sida xoge aan ku heleyno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dalbaday ciidankii ugu badnaa oo amnigiisa suga. Axmed Madoobe cabsi amni ayaa soo food saartay. Wuxuu ka codsaday dowladda federaalka in ciidamo uu keensado. Axmed Madoobe marka wuxuu dhahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay inuu ciidamo ka dalbanayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ciidamadaasoo amnigiisa suga. Xasan Sheekh Maxamuud waa diida oo wuxuu yidhi: markaa imaanaysay ayaa ciidamo soo qaadatay, soo wadatay, intay doonaan hala ekaadaan, ciidan kale iyo hub kale magaaladan lama keenayo. Axmed Madoobena Muqdisho wuxuu u joogaa shirka mucaaradka iyo Xasan Sheekh u dhexeeya. Axmed Madoobe kadib markii laga diiday inuu ciidamo Kismaayo ka keensado, codsi wuxuu u diray Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuuna ka codsaday in khatar amni uu wajahayo, ciidankiisii la kala furfurayo, lacago lagu laaluushayo, Xamse Cabdi Barrena uu ka shaqaynayo arrintaasi, taa beddelkeedana uu rabo ciidamo amnigiisa suga oo uu isku haleyn karo. Sheekh Shariif ayaa u ballanqaaday in ciidankiisa gaarka ah ee markaasi beeshiisa agoonyar ah inuu siinayo Axmed Madoobe si amnigiisa ay u sugaan inta caasimadda uu ku sugan yahay. Sheekh Shariif, ogow, waa ninka ugu ciidanka iyo hubka badan mucaaradka oo dhan, waana ninka Xasan Sheekh uu ka cabsanayo. Wuxuu ka dhashay Sheekh Shariif Harti Abgaal oo aad taqaanaan tiradooda intay la eg tahay iyo sidoo kale awooddooda. Yacni tiro male, waa dad aad u badan Harti Abgaal, waad wada taqaanaan. Sheekh Shariif marka wuxuu yidhi: ha ka baqin amnigaaga, aniga intaan joogo Muqdisho iyo intaad adiga joogtaba cid ku taabanaysa oo kugu soo xadgudbaysa ma jirto. Xamse Cabdibarre kuu soo haray. Xamse Cabdibarre weli wuxuu wadaa kala furfurka ciidanka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu Muqdisho la yimid 100 askari ku dhowaad oo hub culus wata. Afar ka mid a waa goosteen hadda oo lacag inta la siiyey ayay xafiiska ra'iisul wasaaraha aadeen iyagoo wata qoryihii beekaimyada. Kaaga daran, ilaalada kale Axmed Madoobe maxaa diidaya beri inay isaga toogtaan ama ay dilaan? Cid diidaysa ma jirto. Xamse Cabdibarre marka ficil aad u foolxun ayuu sameeyey, sida dad badan ay qabaan. Maalintii koowaad markuu shirka ka furmayey Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in si afar ka mid a ilaalada Axmed Madoobe, weliba kuwa beekaimyada xambaarsan, ay u goosteen dhinaca ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo la siiyey lacag badan oo ay dhinacaasi ku aadeen. Axmed Madoobe marka khatartaas amni ayuu wajahayaa. Dhowaan wuxuu sheegay in uusan Muqdisho ka bixi doonin ilaa heshiis laga gaaro arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay ee dastuurka iyo doorashada. Wuxuu sheegay in xal dhab ah inuu gaaro ama dalkan yani la badbaadiyo uu u yimid magaalada Muqdisho, uusanna bixi doonin. Deniyaa la mid ah isagana oo sidaasi dhahay. Walaaca waxaa sii kordhiyey kadib markii dhowr habeen ka hor magaalada Muqdisho, gaar ahaan taliskii nabad sugidda Habarqadiijo, qaraxyo lagu weeraray, taasoo mucaaradka cabsi sii gelisay, waxayna ka cabsadeen in iyagana gurigooda ama halka ay degan yihiin loogu geeyo gawaari qaraxyo ah. Xaaladda halkaasay maraysaa. Axmed Madoobe mu ku saxan yahay inuu naftiisa la cararo oo uu magaalada Muqdisho oo dhan ka tago, Kismaayo uu ku laabto, mise inuu joogo ayaad qabtaa aragti ah?
Tan kale, Sheekh Shariif iyo Khayre waxay u guureen dhowr maalmood ka hor Xalane, waxay ka ag dhowaadeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Sababtana waxay ahayd Sheekh Shariif mar kastaba wuxuu fahamsan yahay in khatar amni uu wajihi karo Axmed Madoobe. Lacalla haddii dhinaciisa lasoo aado, wuxuu rabaa inuu difaaco, uu xabadka u dhigto, maadaama isaga uu yiri Muqdisho imow, cid ku taabanaysa male, damaanadda amni isagaa bixiye. Sheekh Shariif marka waa nin gadaashiisa la geli karo, waa nin awood leh, waa nin gadaashiisa qofna lagala bixi karin. Arrintaasaa soo kororta oo jirta. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso, daawadayaal.
Waxaan rabaa inaan si runtii qalbi ah oo ikhlaasa ugu mahad celiyo si gaara dhallinyarada quruxda badan ee Soomaaliyeed ee isugu timid issue-gan ama mawduucan aadka aadka iyo aadka u weyn oo ah hoggaan iyo hal abuur. Hoggaan iyo hal abuur, hoggaan wanaagsan iyo hal abuur lala yimaado oo maskaxda si wanaagsan loo tuujiyo oo looga dhaliyo wax wanaagsan ayuunbay ummaduhu ku horumareen. Ma jiro ummad intay malaa'ig soo degtay ee hormarisay, ma jirto ay horumariyeen. Ummad iyadoo nool intii Ilaahay guryo meel uga dhisay oo uu batroollo u jeexay oo uu nolosha u casriyeeyey, deedna udkhuluuha bisalaamin aaminiin la yidhina ma jirto. Ummad waliba guulaha ay gaadhay waxay ku gaadhay dad kooban oo wiilashan iyo gabdhahan quruxda badan oo kale ah oo ideas oo wanaagsan la yimid oo fakeray oo deedna ideadaasi ay dhashay wax wanaagsan. Taas unbay deedna ummaddii usoo bandhigeen, ummaddiina halkaasunbay kasii qaadatay, way ku hoggaamiyeen. Halkaas yimid horumarku, meesha uu ka yimid waa meesha. Waxaa aas-aas u ah haddii la rabo in la hormaro, horumarka micnaheedu waxaa waaye meesha aan maanta joogo iyo nooca aan ahay kuma qanacsanin. Marka waxaa la yidhaahdaa horumar waliba wuxuu ka bilowdaa su-aal ah in aanan qanacsanayn. Iskuma meeshaan fadhiyo kuma qanacsanin, iima qalanto, iguma filla. Maxaa talaa marka? Sideen, xaggeen rabaa, maxaan doonayaa? Su-aashaan bay ka timaadaa, kadibna isbeddel baa yimaada. Markaa adawaadkii loo adeegsanayay marka isbeddelka mid ka mid ah waxaa weeye tacliimta iyo waxbarashada wey. Tacliimta mid ka mid ah definitionkeedu waxaa waaye waa change, waa isbeddel. Marka isbeddel baa la yidhahdaa. Hoggaankuna ama leadership waxaa weeye waa in awood loo yeesho in wax la bedelo iyadana si aada meel uga guurto oo aada u gaadho ka aada rabto adiga aada u gaadho. Marka wuxuba marka la isku soo duuduubo marka waa isbeddel. Waxaana bays u ah sunnada Ilaahay uu caalamkan u samaystay baa sidaasa. Caalamka Ilaahay wuxuu u sameeyey sunan, sunan kowniya la yidhaahdo, oo ciddii qaada gaal iyo muslim ma kala leh, gaal iyo muslim ma kala leh. Ciddii ka faa'iidaysata nawaamiistaas iyo sunantaa iyo jidadkaa Ilaahay jeexay, qawaaniinta rabbaaniga Ilaahay sameeyey, qoftii qaadata ayaa guulaysata.
Ama gaal ahaw ama muslim ahaw, Ilaahay bays wuxuu uga dhigay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Sideedaba ummad qanacsan oo isdhiibtay oo halku-dhageedu yahay ha iiga darin, meel ma gaadho. Laakiin ummad wax raadinaysa oo research ku jirta, waxaad fiirsataan dunida hormartay, fiiriya. Dad waxaad arkaysaa buuro fuulaya oo intay xadhka meel ku xirtaan buurta ugu dheer adduunka fuulaya, oo aad mararka qaarkood isdhahayso qofka muxuu cadaabmaya, oo 3 beri buur kusii jiraya, oo meel iska soo tuuraya oo rafaadsan. Ummadaha hankaas ku jiro ee challengegaa samaynaya waa ummadaha nool ee socdo waay. Halkaasu ka fiirso, kuwaan soconin ee hurda ee caqligu ka jiifo waxay yidhaahdaan, muxuu ka faa'iidayaa? Bal waxaan isu dilay, fiiri, naftiisu halligaya, ma fahmayo wuxuu raadinaya, ma fahmayo. Challenge buu ku jiraa, meel buu u socdaa, ya meel buu u socdaa. Sidaa darteed isbeddel wuxuu ka bilowdaa nolosh. Horumar waa isbeddel, waasaan sheegnay. Ilaahay kuma beddelayo xaalad fiicanood ku jirtay iyo shaqo fiicanoo kuu socotay iyo horumar aada wadatay, kaama bedelayo haddaadan adigu qaanuunka ka leexan oodan adigu isbedelin, oodan qaanuunkii tubta toosan ee lagu horumarayay haddaadan, ama gaal ah oo muslim ahow. Mid ka mida idiin sheegaya waa is-aqbalka iyo midnimada. Mid ka mid waa midnimo. Ama gaal ahow ama muslim ahow, haddaad midowdo waad guulaysanaysaa, haddaad kala tagtana waad fashilmaysaa. Muslim iyo gaal ma leh, bani aadamku sidaas qaanuunkaa Ilaahay baa degsaday. Xayawaanaadku, waraabuhu hadduu midaysan yahay oo midoobo, dhurwaaga la yidhaahdo, libaax buu iska celin karaa. Laakiin hadduu mid yaroo dhutinaya saa u socdaa uu kusoo boodo aarku keligiis, hal mar buu kala goynaya. Sidaa darteed inaan hormarno ma rabnaa? Innovation ma rabnaa? Meeshaad joogtid ha ku qancin. Qofkii qancaa meel ma aadayo. Taa waa qodob. Diyaar moodna inaan isbeddelno? Waa mahadsantihiin. Taa waa qodob. Qodobka labaad, haddaad rabto in aad wax hogaamiso, waa inaad adigu good example noqotaa. Qof hoggaan ah waxaa khasab ah wuxuu dadka ku hogaaminaya asagayna ka muuqatay. Good example inuu noqdaa waa in lagugu daysado. Waxaan u baahan nahay marka, haddii aad rabto, dhalinyaraad tihiin, leadership baad timaadeen, waxaad u baahan tahay inaad adigu aada good example noqoto. Waxaad u baahan tahay oo aan u baahan nahay inaad positive tahay. Positive maxay tahay? Ogow, qof Soomaaliya noloshiisa dhan bedeli kartaa. Ogow, family Soomaaliyeedaad noloshooda dhan bedeli kartaa. Ogow, Soomaali oo dhan aad noloshooda bedeli kartaa. Ogow, caalamkaad bedeli kartaa. Inta waa bedeli kartaa. Sidaa darteed waxaad noqotaa source of support, yacni qof sidiisaba u taagan inuu wax support gareeyo noqo. Taasna ka shaqee. Waxaad u baahan nahay ka ugu daran waa inay kalsooni inaad qabto, waay confident, waa inaad isku kalsoon tahay. Naftaada ku kalsoonow, Ilaahay ku kalsoonow, ummadaada ku kalsoonow, dalkaaga ku kalsoonow.
Marka anugu waxaan dhahaa dadka Soomaaliyeed, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed waa inay ogaadaan dadka Ilaahay abuuray dadka ugu qiimaha badan weeye. Maxaa jira? Mar waa muslimiin, mar waa Soomaali, sharaf iyo karaamay leeyihiin, dhulka ugu fiicanna Ilaahay baa siiyey. Ma ka faa'iidaysanay? Maynaan ka faa'iidaysanin? See wax inaga noqdeen? Seena wax inaga samaysanin? Waa su'aalo ad adag oo dadka qaarkood in la isweydiiba aysan ogolayn Ilahay amarkii, laakiin ay waajib tahay in la isweydiiyo. Waayo aan sidan u nahay? Qodobka kale, weliga ha cabsan, weligaa ha cabsan. Sideeda bulshadeennu meel fog bay ka timid, dhibaata inagu dhacday muddo dheer soo socotay. Sidaa darteed qofku innovationka ama qofka wax sameeya ama isbeddelka keena waxaa lagu yaqaan, waxaa qasab ah environment inuu helo, uu isku environment isku bedelo, environment uu halku dheg ama hal abuur uu ku sameeyo. Waxaa kow ka ah xorriyad, xorriyat alcaql. Qofku waa inuu xor yahay. Waa lagu cabsiinayaa, inaad hadasho laguma ogola. Bulshadu markay ay kharibanto laguma fahmayaba axyaana. Markaad geelu haystay gorayo u haystayaan, haddaad wax ka hadasho wax kalaa laga hadlaya, maba lagu fahmayaba. Sidaa darteed Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: rabbi shrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Haddii lagu fahmi waayo waa dhibaato. Haddii lagu fahmi waayo, dadku ay ku fahmi waayaan waxaad sheegayso, waa iska qowqowleynaysaa. Haddii philosophy-gaaga la fahmi waayo, dadku meeshaad u socotay meelaan ahayn bay ku rarayaan, lianna kuwa aan fahmaynin oo muqafaliina jooga sidoo kale. Marka waxaad dhahdo wax kalaa la sheegaya, meel kalaa loo raraya. Sidaa darteed haddaad xor u hadasho oo aad dhahdo shalay mayna fiicnayn, waxaa lagu dhihi shalay ku reerkanaga aad joogay reerkanagu u jeedaa, qabiilkanagaad soo gashay, waaba lagu tirsanba, qabyaaladaysta balaayaad akhrisayba, waaba adaaba cabsanba, war mar dambe ay igu taaban maysid, waaba halis baad gelaysaaba. Sidaa darteed ha cabsanina. Waxaad rumaysan tahay wixii qaldan sheeg, waxaan qaldanaa wuuna qaldanaa. Haddaana wixii shalay wixii saan iga dhagay haddaana sharixin, oo haddaan baan ku qanacsanahay, oo haddaan qanacsanahay seen isu beddelaya? Haddaan fiicnaa maan fiicnaado. Sunnada Ilaahay ee Ilaahay ugu talagalay horumarkaan khilaafsanahay. Markaa fursad in la siiyo waayo dadka marka ay xor ku noqdaan oo ay wax ku taxliiliyaan. Waxaan runtii aan aada iyo aad aan u adkaynayaa, waxaynu leadershipka aad ku barataan jaamacaday waxaas haddayna soo celin ma rabee, team work wax la yidhahdo. Team worknimadu nolosha isku xidhan ayaa la yidhahda team work. Yacni qaybtan haddaan anigu sameeyey qaybtayda, tolow ma igu filan tahay? Maya. Idan qaybta kalena waa inaan ka shaqeeyo say ku guulaysan lahayd. Haddii gurigaygu uu nadiif yahay, laakiin jidka iga horreeya laamigu wasakh ka buuxdo, may anfacaysaa? Kuma anfacayso. Waa inaad ka shaqayso gurigaa kaa kareeya inuu. Nolosheennu waa dependent, way isku saas bay isugu xidhan tahay, ma kala go'do. Bulshadeenna waxaa inkaar inagaga dhacday inaan intaa fahmin. Mucaaradka hadday ka shaqeeyaan dowladdu inay Shabaab aysan la dagaalaminayna ka adkaanin, ma guul bay u tahay ayaga? Guulu ma aha. Haddii dhaqaalaha in kor loo qaado ayna ka shaqaynin, ma guul bay u tahay ayaga? Guul uma aha. Waxaa laga yaabaa inuu arka guul inay u tahay oo war ha dhacaan annagaa imaanayn jir, laakiin guul ma aha. Ayadoo dhaqaalaha kor loo qaadaad imaan kartaa oo meel fiican joogta, Markaa imow, ayadoo Shabaab la xoreeyey imow. Laakiin Shabaab Xamar dib ugu soo noqday oo qarax ka bilaabay haddaad timaado, maxaad ka faa'idaysa? Guushaad gaartay muxuu yahay? Waxaan u baahan nahay inaan aragtideenna aan aad iyo aad aan u qiimayno. Marka waxaan u baahan nahay, dhallinyaroy, in aan kulligeen proactive noqono. War waxa berri soo socda maanta aan ka fikirno. Dhibaatada ugu weyn ee dalkan ka jirta waa qabyaalad. Dhallinyaroy, bahalkaas haddaad iska daweyn kartaan ama meel lagu tallaalo aad garanaysaan, iska tallaalo, iska wacdiya, iska dhaafa. Waxaan idinku dhaaranayaa inaydan guul ku gaareen. Waxaan idinku dhaaranayaa mushkiladaha dalkeenna qabsaday inuu kow ka yahay oo ilaa hadda haysta oo aan la dhaqaaqi laanahay. Waxaan maarayn la'nahay qabiilkii. Marka intaa marka laga tago, annagu waxaan diyaar u nahay inaan dhallinyarada garab istaagno. Waxaan u ordayno aan u qayliyayno ee waxaan oo qaylo iyo qoob aan isugu darayno waa in jiilkan aan la dhumin. Jiilal badan baa soo dhuminay, waa inuusan jiilkaan dhumin. Waay jiilkaani inuu yeesho, jiilkaani inuu caqligiisu loo daayo, inuu fakero, inaan qabiil lagu cabsiin, inaan wax kale lagu cabsiin, inuu fakero, inuu isu yimaado, inuu wada hadlo, inuu dalkiisa ka fakero, dantiisa ka fakero. Intaas way waxaan u cararayn. Dhowr milyan ilaa 3 milyan iyo badh dhallinyaro Soomaaliyeed yar yar ah oo waxbarasho gaara bannaanka inaga joogta oo aan iskuul tegin. Waxaan ka fakeraynaa tabarteenna xun inaan soo wada xarayno oon iskuul soo wada gelino dhammaantood. Waana midda keentay inay xukuumadda.